Mahadsantihiin dal iyo dibad meel walba joogtaan. Waa idinka mahad celinaa sida quruxda badan aadna soo garab istaagteen, aadna soo caabiseen. Maasha Allah, maalintii saddexaad waaye. Sharaf iyo karaam, Ilaahay ha idin barakeeyo.
Maasha Allah.
Meel walba joogtaan, dal iyo dibad, meel qof walbo bini aadan oo macnaha adiga oo afuri walaalkaada kasoo qayb qaadatay, waxaa ka codsanaa in haddan macnaha maanta maalintii saddexaad waaye in yacni dadkan walaalahay oo danyarta ee buushleyda tabareedka oo haddana sooman afurkun iska bixi karin, in yacni afurkan loo dhammaystiro maalin walba.
Saddexaad,
Yacni waxaa waaye dadkan hantii haddeertaan la siiyo, beri haddana way kusoo tashanayaan. Marka anana wixii maanta iisoo dhiibi waa kariyey, hadda haddii siiyo tii beri oo kale ma hayo. Marka waxaa idin codsanaa video haddaa aragtiin inaa u share garaysiin shaasha, inaa video u share garaysiin, laagta video aada u dhaqaaqa, subscribe noo dhaha, nambarka shaashada saaran qof walba wixii asiga awoodo ha nagala soo qayb qaato, gaar ahaan dadka qurbaha joogo, kii waalidiintiis dhintii u baxsanaayo, kii adi macnaha waxaa waaye adiga waayeel oo yacni waxaa jiro oo sooma karin oo yacni afur halkaan oo soo bixi kartaa, kii caruur haysna Ilaahay caruur ha siiyo, kii macnaha waxaa waaye adiga owlaad ka xanuunsan Ilaahay owlaadda caafimaadka u siiyo.
Aamiin.
Waa maasha Allah, dhammaantiin aad u mahadsantihiin inta nagala soo qayb qaadatay. Haddina dadkii maanta soo baxsaday maalintii saddexaad faataxada u maraynaa. Qof walba meesha uu ka soo bixiyo bedel kheyr qabo Ilaahay ha uu soo bedelo.
Aamiin.
Insha Allah walaalahay waa gabdho iyo wiilal isku jiraan aa ka soo qayb qaateen.
Aamiin.
Marka faataxada loo maro. Waa maasha Allah, maamooyinkan dadka waalida, dad waxaa ku jiro asaay u saaran, ilmo agoomana ku jiro. Marka waa faataxada u mara insha Allah.
Insha Allah. Calaykum. Dadka muslimiintayna ee afurkan habasidii faataxa inta liin maro lifadee. Joonkii saddexaad waay. Teembadii afar ay beruu. Duulka deeraw Allahani dara. Faataxaada inta liin mara. Oo haddantii bere oo laku tuuguda aliin baahinya. Tii jirto taas eh.
Marka faataxada mara, faataxada mara. Bismi Illaahi raxmaani raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Maya.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم.
Dahow.
Noo soo maciinta, noo soo gargaarta, iyakana Ilaaha u gargaar. Haddii laga jirin yahay Allah u caafiyo, cimir iyo caafimaad Allah siiyo. Way noo soo gargaareen, iyakana Allah u soo gargaaro.
آمين يا رب.
Ilaahay idinkiisoo idinkahayna ahayn gudooca ma naqaanay, qalbiga uurkaa ducaynaye. Insha Allah, Allah u aqbalo.
Aamiin. Lamba niidis Ilaahay.
Ninba niyadiisana Allah u yeelo.
آمين يا رب، آمين.
Hadda waxay uga talagaleen nin dhintay, laakiin nuxurkii uu samayn jiro, khayrkii uu samayn jiray, intuu sadaqo qaado maalin walba masaajidka uu geynahayo iyo faynuustii iftiinka uu ku nuurinahayo beydka Ilaahay ayaa loogu nuuriyey mugdiga intaa leeg isagoo ku jira, ilmihiisiina ay ka quusteen ayaa halkaa loogu iftiimiyey. Qofku marka nacfiga uu leeyahay oo khalqiga u leeyahay marnaba waayi mahayo, waa helayaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu siinaya. Qof wax bixiya oo wax bixin uu bixinahaya daraaddeed faqri u noqday lama sheego. Qof wax ilaaliyey oo ku bakhiilay oo ku guulaystoo liibaan ku gaarayna lama sheego. Bal u fiirso. Qofka wax ku bakhiiloo wax haysta, wixiisana ku bakhiila, waajibaadkii uga bakhiila, khayrkii iyo nafcigii uga ummadda uga bakhiila, Ilaahay agtiisa ammaan kuma leh, dadka agtoodana ammaan kuma leh.
يا أرد.
Bal u fiirso. Qofka nacfiga dadka u leh Ilaahay agtiisa ammaan buu ku leeyahay, dadka agtoodana wuxuu ku leeyahay ammaan iyo khayr baa u taalla.
حتى soo ma qaadan aad ma qaadino
Maalin buuna u baxsanayaa xaaladiisu adag tahay, khayrka uu la baxahayo marnaba ku qadi maayo.
aad aaw hooyada aaw
Aakhiro intaan la gaarin adduunyadu u baxsanaya. Imisa Ilaahay ku caafiya dad anfacay fuqara ah oo masaakiin ah, imisa Ilaahay amraad uga dulqaada dadkii imisa Ilaahay.
orba adi ilmahaada miya keen ba ugu rid
Walidaalika alimaamu Shawkani Badru Taalica wuxuu ku soo guurinayaa qiso cajiib ah. Qisadaasi waxay ahayd nin baa wuxuu lahaa beer yar, waxaana ku dhex yaalla ceel. Ceelkaas beerta ku dhex yaalla, beertaasuu ku warwaraabiyaa. Masaajid buu meeshii ka dhisay, masaajid ayuu dhisay. Dad badan oo sidaasa ma leh masaajidku.
Habeenkiiba wuxuu soo qaadaa, masaajidka la soo aadaa faynuustii uu masaajidka ku iftiimin lahaa iyo cashadii ayuu soo qaataa, masaajidkuu soo dhex dhigaa. Hadduu dad ay yimaadaan masaajidka, way la tukadaan, cashadana waa siiyaa. Hadduu dad waayo, cishihiisuu iska tukadaayo salaadiisa, cashadiina asagaa cuna, guriguu iskaga soo laabta. Dhaqankaasuu lahaa. Faynuustii iyo cashadiibuu isla soo qaadaa. Maalintii dambe ayuu wuxuu damcay ceelkii oo guray oo biyo yareeyey in la qodo, asaga iyo wiilashiisii. Ceelkii bay qodid ku bilaabeen. Aabbihii baa hoos jira. Ceelkii meel kasta waa iskaga soo dumay gebigiisiiba. Ilmihii waxay isku dayeen inay ceelkii qodaan oo aabba ka raadiyaan oo badbaadiyaan. Waxaa u soo baxday inaan waxba laga qaban karin, ceelkaas inuu dumay. Waxay oga tageen oo yidhaahdeen qabrigiisii baa Ilaahay ka dhigay, naga wado. Sidii bay iskaga daayeen. 6 sano ka bacdi ayay qabrigii qodeen, ayagoo odhanaya ceelkii aan bal fiirinno. Ayay meel kaloo geesa ka qodeen. Waxay ugu tageen aabbe oo nool.
Mosi.
Soo bixiyeen, bal warran bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi markii aan ceelku dumay, meel yar oo god ah baan galay, soo dumay, waxaa isku kaygooyey dhagax weyn baa fuulay iriddii.
Digsiga soo qaada.
Meeshaasaa wixii soo dumay oo dhan iga badbaadiso aan ku jiro Ilaahay iga badbaadiyey. Anoo mugdiga ugu weyn adduunyada mugdi la maro ku sugan ayaa waxaa ii soo galay faynuustii iyo cunnadii aan qaadi jiray oo isla socda ii soo galay. Faynuustii baa ii timaadda, iftiinkaas baan helaa. Cunnadii aan qaadi jirayna meeshii bay igu timaaddaa. Cunnadaydaan iska cunaa, faynuusteedana waa iftiinsadaa. Intaasaan halkan ku soo mooday oo ku jira. Qofka adduunyadan jooga sadaqada uu la baxahayaa cajaa'ib bay leedahay, aad iyo aad nuucyaala oo u kala duwan. Ahlu cilmiguna in badan ay soo guuriyaan cajaa'ib dhacda. Adduunyada markuu joogay hadda waxay uga tala galeen nin dhintay, laakiin nuxurkii uu samayn jiro, khayrkii uu samayn jiray, intuu sadaqo qaado maalin walba masaajidka uu geynahayo iyo faynuustii iftiinka uu ku nuurinahayo beydka Ilaahay ayaa loogu nuuriyey mugdiga intaa leeg isagoo ku jira, ilmihiisiina ay ka quusteen ayaa halkaa loogu iftiimiyey. Qofku marka nacfiga uu leeyahay oo khalqiga u leeyahay marnaba waayi mahayo, waa helayaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu siinaya.